60 sano intaan garaadsaday eelay waa la difaacay, waa loo kaalmaynaya carruur aan dhalnoon.
Xaalku ma marayo, waad aragtaan. Adeerkaana hadalkiisu waa cad yahay oo bannaanka ayuu yaallaa. Hadduu hadalku daha ma saarno. Soo dhawow, waxaan ku hayaa qodobo xasaasi ah. Markugu horrayso fiidiyowgan maanta iga gudbi, hadda fiidiyowgan iga gudbi, nacalaa shaydaan ku yaala. Waayahay, fiidiyowgan aad soo daawato horta waa dul istaagi doonaa. Sidoo kale waxaan kaloo ka hadli doonaa ninkii Cali Jayte ahay oo amar cusub ku soo rogay garoonka Beledweyne. Maxay tahay amarkaas? Isigana waa kula wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaan kaloo ku hayaa maanta labadii beelood oo walaala ahayd, Maxamed Muuse iyo Cabdalle Caroon, oo waxaan kuuri hubka hadda isku soofaysanayo. Xalana waxaan kuuri halaha meyda oo la kala aasay xisaab aysan lahayn. Soo dhawow, qodobadaasi iyo qodobo kale ayaan ku hayaa. Fadlan haddii aad page-ka ku cusubtay, si xaqisadii aad YouTube-ka cadaawayaal aada soo boqon, fadlan la soo boqon si aad u noqoto daawadaha ugu horreey. Waayahay, fiidiyowgii ugu horreeyey oo aad soo daawateen horta waa adeer, waa hadaliye adeerkan waa hadaliye. Ninkan horta waa nin Habar Gidira. Anta soo fadhiisto waxau dhahay, wuxuu iray Raxan Weyn asal, wuxuu iray 60 sano Hawiye ayaa quudi jiro, Hawiye ayaa ilaali jiro, Hawiye wuxuu iri wax uusan u gudbin ma heli jirno, Hawiye ayaa dhaqaalay jiro. Maanta wuxuu iri Raxan Weyn ayadaa meesha ay taagan tahay inay taagnaato ayadaa u sababow. Maxay sabab ugu tahay? Yaa hore waxaa haystaa dhibaatadii ka dhacaysa Baraaw oo maaragtay dadkii inta soo wada fakadeen Raxan Weynta la yidhaaho ay dhaheen Hiraabaan la dagaalamaynaa, Hiraabaan cerab jaraynaa, Hiraabaan dhigaa ka babaynaa. Hadda maanta orda khawaariijtii arxanka darneed ee argagixisada aheed ayaa horta meel ay ka galaan la'yihin. Haddu meel ay ka galaan ayay la'yihin. Shalana waxay taagnaayeen waxaan ciribtiraynaa, yacni fahma, waxaan ciribtiraynaa ayay taagnaayeen Hiraab, waxaan la dagaalamaynaa Hiraab. Maantana xaalkooda meesha uu marayo kiilo sokor ah ayay gadalayahin. Hadda waa kiilo sokor ah ayay gadalayihin. Waxaana sabab u ah khawaariijtii oo go'doon gelisay. Sababtana ma taqaanaa? Yacni waa ayakii oo aan wax qabayn. Ninkii Lafta Gareen ahaa gidda cadow iskaaga seexday. Lafta Gareenow, ninkii dhahaya miyaadan ahayn adiga Shabaab in la fiirsho u baahan yahay? Intee wax kaa haystaan saaxiibu? Maad fiirisid Shabaab ma u fiira yeelayo? Hadda maad fiirisid? Shalay he ninkii lahay Shabaab haddii aan u fiirsaday oo aan u fikiray oo cilmi baaris aan sameeyey in la fiirsho u baahan yahaa tiri. Maantana midda aad aragto dadkaaga macluul ayay u dhima rabaan. Bal fiiriskii Shabaabka aad sheegaysid maanta maad ku fiirisid? Maa indha bil'aadanka ka duwan aad qabto, Lafta Gareenow? Waxaan leeyahay horta ninka Lafta Gareena hawsha waa ku cakiran tahay, gacmaha ayuu isa saartay. Dowladdana cayladhaan uma soo diran oo ma dhihin dadkayga waa dhimahayaaye hal hub iyo ciidan aan ku dagaalam ee waxaan ku yiri gacmaha ayuu isa saartay. Lafta Gareenow, lacagta lagu siiyo tiro badana, war khawaariijtu lacagtay ku siisa tiro badanaa goorma. Waxaan leeyahay horta xaalku meeshaasi ayuu marayaa, xaalku meeshaas ayuu maraya horta. Waayahay, marka adeerkaani waxuu taagan yahay waxaan hub iyo ciidan ina siihayna male, adinkaan wejiga iskaaga dheyseen, adinkaa wejigayna iska xumayseen. Maanta wuxuu yiri nima ragaha Ilaah idinka dhige, ninbow nafta, ninbow nafta ay maanta taaganta nabiyo ummadda ha maqli jiray mogta, ninbow nafta nabiyo ummadda. Maanta laakiin xaalku wuxuu taagan yahay ninbow nafta, ummadaada badbaadso, badbaado Ilaahaale. Xaalka sidaasuu taagan yahay. Waxaan leeyahay walaalahay Raxan Weyn, aniga maanta ku diga maayo kuna maaragtay aflagaaday maayo. Ilma adeeryaalo, cadaaweyska kacsha, cayladhaana dowladda usoo dirta si maaragtay ay wax idinkugu qaban. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow, adigana maaragtay Koonfur Galbeed hal mar soo fiiri. Waayahay, qodobkaasi halahaas u dhaaf maayo. Sidoo kale maanta waxaa la sheegayaa ninkii Saciid Cabdullaahi Deni waxaa la yidhi dastuurkii in uu furo ayuu rabaa, dastuurkii inuu furo. Maanta xaalku waxuu iska gaara baarlamaanka Puntland. Maanta xaalku horta gacanqaad uu gaara, gacanqaad. Maanta heer waxay kala gaareen la yidhaaho baarlamaankii qaar ka mida xildhibaanada ayaa inta soo istaagay dheheen baarlamaanka waa laga raraa, la yidhi caasimada Garawe, caasimada maamul goboleedka Puntland ee Garawe. Waxaa la yidhi baarlamaanka waa laga raraa, amni xumo darteed ayaa looga raraa. Yacni waxaa la rabaa in meel kale inta la geeyo baarlamaanka, ilaa lacagaa lagu faraqa. Sidaad ogtihiin, ninka Saciid Cabdullaahi Deni wuxuu rabaa meel uu lagu saaran karo. Meesha raggii Ciise Ruush ayaa jooga. Ciise Ruush warba yeelaa dastuur in la furno hore u diiday, saad ogtihiin. Marka wuxuu rabaa in meel aysan qofna ka soo dhaweyn uu geeyo oo in dastuurka la furay oo ansaxisho rabaa. Laakiin taasi waa calaacaltima ka soo baxeen, calaacaltima ka soo baxeen daad maqli jirtaan waaya taas. Horta ninka Saciid Cabdullaahi Daniya marka xaalkiisu meeshaas ayuu maraya oo wuxuu rabaa inuu dastuurkii furo, waana wax aan suuragal u naqanayn marnaba, bataatan waa wax aan suuragal u naqanayn. Marka waxaan leeyahay Saciidow.
Maanta horta saad wax u rabta kugu soco maayaan. Soomaaliduna waxay tidhaa sidaad wax u rabta hadaad weyso, saad ka badi weysaa la yeelaa. Maanta sida aad ka badi weyso inaad yeesho wax kaaga wanaagsan male. Ummad Soomaaliyeedaa kula hadashay, dad mas-uuliyiin oo madax horaa maaragtay heshiis wada saxiixateene. Waxaan ku leeyahay isceebayn, maradaada ha iska wasaqayn, ha isdhiiqayn. Nin waxaa taha mustaqbal kale siyaasadda Soomaaliyeed. Waxaan ku leeyahay sharaftaada ha dilin, karaamadaada ha dilin, ha isxumaynin, qalbiyadaada waxun ha ku shubin. Waxaan ku leeyahay kaliya inaad u halganta isku day waxaad xaq u leedahay. Dastuurkan iyo waxaan lagu baabay ee ummadda Soomaaliyeed, khaasatan reer Puntland, ku dhibaatoobeen ka joojiyaan ku leeyahay. Waayahay, qodobkaasina mahaas ayaan ugu tilaabsaa. Sidoo kale beesha la yidhaaho Cabdalla Caroon iyo sidoo kale beesha la yidhaaho Maxamed Muuse, horta shala saad ogeedeen hal haadaya hal heebs ayaa la iska dhigay. Kaaga daran maanta xalay horta intii meyd oo la aasay waa waxaysan xisaabta gelin. Su'aal horta waxaan rabaa inaan weydiiyo Maxamed Muuse iyo Cabdalla Caroon. Maxamed Muuse iyo Cabdalla Caroonow, shalay waa isdagaasheen, waa isfarasaarteen. Xalay labada dhinacba meydaad aasteen, dhaawacyaa jiro. Hal shay oo aad faa'iidan ma ii sheegi kartaa? Hal shay oo maanta waa faa'iidno, waa guul waaye, ma ii dhihi kartid hal shay? Yaa ii sheegi kara hal shay? War Maxamed Muuse, Cabdalla Caroon, ii sheega hal shay oo aad faa'iida ii sheega. War waxaa idinla ilmaadeeryaalow, ceebta naga soo dhex yeerayso, ceebta Abgaal isba khaasatan aad ceebaysaan, wax loo dulqaadan kara maahan. Dagaaladaa naga joojiya min fadlikum. Waxaana waxaan u malaya inay khawaariijta arxanka dameed ka dambayse. Min fadlikum naga joojiya, hana ceebaynina ummadayna Soomaaliya, ha ceebaynina. Nacallaa shaydaan ku yaala. Tolkayow, labadiinaba tolkayaa tiina, dagaalka naga joojiya. Qodobkaasi sidaasaan leeyahay. Waayahay, sidoo kale maanta horta dagaalkii waxaa la sheegaya maantadan in hub tiraja wala qaybihay oo rasaas tiraja wala qaybihay oo ilaa weli la leeyahay faanoola farka boqodno. Hadda waa faanoola farka boqod ayay xaaladu taagan tahay oo ilaa weli ayaa laysku arursanayaa oo waxaa la rabaa in hal haaday hal hebso layska dhigo. Waqti xaadirkan aan kula hadlayo waay, waqti xaadirkan aan kula hadlayo ayaa hub laysku arursanaa. War tolkeeyow, ma dad ina kala qabta lahaynina? War aawa Abgaalisba wax ma ka qaba waay hawshaan? War dadkaas ha la kala qabto, ummadaas ha loo kala gargaaro. Meeshaasi saadaal aan wanaagsanayn ayaa kasoo socotee. Shacabka Soomaaliyeed gacmaha ha la qabto, wixii dhib wado ha la dharbaxsheyo, qabiilka dhib wado ha la dharbaxsheyo min fadlikum. Aawa nabadoonadii? Aawa cuqaashi? Aawa dowladdii? Hal shay oo meeshaas ku baxaya ma jira miya? Ma indhahaad ka wada laabateen? Ma daymo ayaa naga deeqdaa wada dhahdeen? Macali Guudlaabi Axmed Faal ana mid naqateen? Cuqaashi iyo duqowdii dhaqanka aawen? Aawen nabadoonadii? Ma aawen barbaartii caqliga lahayd? Xaalkuma sidaasoo maraya? Aawa culammadii? Xaalkeena maanta meesha soo taagaya. Ilma adeerayaalow, Abgaal isdilaa daymoosama karno, ceeb bay nugu tahay. Weliba Cabdilla Carooyo maxaa muusoo wada dhalashay deegaanka dhexeeya, ceeb bay nugu tahay. Nacallaa shaydaan ku yaala, naga joojiya min fadlikum, naga joojiya dilka iyo dhimashada iyo dhaawacan. Waayahay daawadayaal, haddii aanay la soo gaarteen aad iyo aad u mahadsantihiin. Video ka dhiibta falcelinteena. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.